Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan sida idinka muuqata, xogtani waxay ka soo korodhay saacadihii ugu dambeeyey dilaagii dadaqalka ahaa ee xasuuqa dumarka ugu geystay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Sida aynu wada ogeyn, afar dumar ah oo saddex isku famil tahay baa adeentidoodii iyo raadkoodii wuxuu ku soo ibabeelay dilaagan Haashim loo yaqaan. Kiiskii hore barnaamijyo horeaan kaga hadalay, dadkuna waa ka xogogaal halkii wax marayeen, dib u celin maaye. Ee maxaa soo kordhay marka? Waxaa soo kordhay in xog cusub saacadihii ugu dambeeyey ay dowladdu baahisay, warbaahinta dalka Kenyana lagu baahiyey. Xogtaa la baahiyey ma dhammaystirna, wax badanna way iftiimisay. Xogta dadan ee aynu weli sugayno, waxaan rabaa inaan laba saddex qodob dul istaago. Xogta la baahiyeyna waxaan rabaa inaan iyadana dhowr qodob ka dul istaagno. Xogta la baahiyey ee uu dilaagu geystay ee qirtay, waa sida hadalka loo dhigay, uu qirtay, waa horta dilka afarta haweenka ah iyo afartaba loo daba joogay, saddexdii isku familka ahaa iyo gabadha Deeqa ahayd ee ka dambeysay, ee wararka qaar ay sheegayeen inuu sheeko wadaag iyo haasaawo wadaag la lahaa gabadh uu xidhiidh gaara kala dhexeeyeyn ahaa. Dad allow ninku dilaasanaha gabadhii haasaawuhu kala dhexeeyey, shukaansigu kala dhexeeyey, xodxodashadu kala dhexeeyey ayuu dhegta dhiigga u daray, kadibna hilbaheedii uu dugaagga siiyey. Afarta haweenka ah qirashada uu qirtay dowladdu faahfaahin bay raacisay kooban, wax badanna ka dhiman yihiin. Waxay ku soo koobeen oo keliya inuu qirtay taargetkiisu horta inuu ahaa marka hore Maamo Weris, maamadii labada gabdhood waalidka u ahayd ay gurigeeda joogeen, gabadhna dhashay, gabadhna familka la ahayd. Taargetkiisu inuu haweenayda ahaa, maamada hooyada ah inuu taargetkiisu ahaa. Sababta uu ku taargetgareeyeyna waxaa lagu sheegay oo keliya lagu soo ururiyey inuu yidhi lacag baa la igu siiyey, 1 milyan oo waddankan Kenya lacagtiisa ah baan ku qaatay. Lacagtaa halka milyana cidda ku siisay weli way dadanta. Kooxdii uu sheeg, wuxuu kaloo xogta ku daray in kooxi hawsha iyo operationka iyo howlgalka la fulisay. Halkaa markay marayso, ummadda Soomaaliyeed waxay ka anfariirsanayd warinkani gabadhan hooyada ah ee marwada ah ee xaaska ah muxuu ku cunay oo ku galay. Ummaddu kelmaddii yaree tuhunee meel lagu arko 100 baa lagu daraaye, 150 jahay ula dhaqaaqda maalmihii shilku cusbaa. Qaar yidhaahda gabadha la qabay yaa ka dambeysay, qaar yidhaahda si kalay ahayd, qaar xaggan u dhiga. Waxaas oo dhan wax caddayn loo hayo maaha, waa war suuqdi, waa war fadhi ku dirir wey. Dowladduna ma baahin, cid qiratayna ma jirto. Intaa markay joogto, waa ninkii sheegay ma dhaafto. Qofkii wax ku dardaray yidhahda gabadhaa ka mas-uul ahayd iyo timid baa lacag kusoo siisay iyo dangaladeed bay ahayd iyo hebelkey ahayd iyo saaxiibadeed baa ku mishintay iyo waxaana waxaasi qofkii sheegay bay u taala keliyase. Laakiin inta kays kiisku marayo ee xaqiiqada ah waa intaa uu ninkani qirtay oo ah taargetkiisu inuu Maamo Waris ahaa, Allah u naxariistee, arxanlaawahan, iyo inuu lacag ku qaatay 1 milyan gaadhaysa oo lacagta dalka Kenya 8,000 iyo boqolaal ah, $8,000 iyo boqolaal inuu lacagtaa ku qaatay. Tiimkii haddaba hawshan la fuliyey wuu sheegay sida xogta ka muuqata, laakiin dowladdu ma sheegin. Waayo dowladdu waxay sheegtay inuu sheegay in kiiska ay kula jiraan tiim kale, cid operationka la fulisay inay jirto. Even tirada waa la qariyey, ma saddex qof baa, ma laba qof baa, ma afar baa, ma rag baa, ma dumar baa, ma Kenyaan baa, ma Soomaali baa, ma ajaanib baa, weli waa niqaaban tahay xogtaas. Sababta ay u niqaaban tahayna cid kale cid waliba waa garanaysaa, waayo weli waxaa qabyo ah ururintii xogta iyo baadhitaankii. Dadkan uu sheegay ee booliska la wadaagay, boolisku baraha bulshada keeni maayaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, warkii maqaaxida keeni maayaan. Waa inay marka hore xogta ururiyaan, sida uu u sheegay iyo dadka uu sheegay inay macquul tahay wax qiimeeyaan, kadibna dadkii lasoo qabto, marka gacanta lagu soo dhigana la yidhaahdo ciddan iyo ciddan iyo ciddana eedaysan, oo iyagana cadeymo loo raadiyo.
Haddii kale maxaa dhacaya? Hadday dowladdu tidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel buu yidhi baa igula jiray, qofkii oo suuqaa iska joogo hadduu doono uu masabidanayo, sharaftiisii baa dhimanaysa, sumcaddiisii baa dhimanaysa, dilaabaa qofkii la iskaga xukumaya. Soomaalideenna iyo bulshadeenna waa taqaanaa, qofkii sumcaddiisii baa dhulka lala gelaya. Saa looma shaqeeyo. Marka sida loo shaqeynaya waxaa weeye, cidda wax uu ku sheego runtiina waa noqon kartaa, beentiina waa noqon kartaa. Inuu isleeyahayba xitaa dhici kartaa. Adigu dhiiqadii lugaha la gashaye, dad kalena burush saxara le marmariyo, dad kale wasakhee. Hadduu doono dad uu necab yahay oo cadaawad kale u hayo, challenge kale ka dhexeeyo, dad kale buu iska masabidan karaa. Waxaasoo dhan laakiin CID du way garanaysaa, way ogtahay, waa shaqadoodii. Qof kasta oo saaxiibul caqligaaba garanaya oo bulshada caadiga ka mid a. Marka cidda uu sheegay, dad badan waxaa arkayaa, maxaa dowladdu weli xogta ula kala hadhay? Dee shinkeedii baysan gaadhin. Xogtu markay shinkeeda gaadho baa la sheegi karaa. Keliyase waxaa la inala wadaagay wax weyn, runtii arrin weyn baa la inala wadaagay oo ah maxay? Dilaagani inuu afartii habloodba qiraal yahay. Waa arrin weyn wey, waa arrin argagax iyo anfariir la wey. Wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo qirtay afar gabdhood oo Soomaaliyeed inuu khaarajiyey waa arrin weyn, waa war weyn wey. Markii hore wax kastaa kasoo noqon karayay, mid buu qiran karayay, qoladan kale xitaa hadduu dan wuxuu odhan karayay may si kale ahayd, qolyo kale hawsha watay, anugu waxbaan si kale u dhigi karayay. Laakiin uu liidhar isagu ka ahaa oo hawshan dhanba isagu uu agaasimaheeda ahaa oo uu afartiiba qiraal yahay, sababtuu doono ha ku qirto. Sida wararku ku darayaan waxaa ka mid a, maxaad ku gashay baa le haddaad Maama Waris targetkii ahayd, labadeeda hablood maxaa ku gashay? Gaarigaygay yaqaaneen, hooyadood inaan qaaday bay ogaayeen, tayar baa ogeydee Musayba, ta kalena way soo raacday. Maadaama ay soo raacdo ay tan ogeyd, eeg fiiri, waa silsilad. Musayba yariista hooyadu dhashay waxay ogeyd hooyadeed gaariga qaaday. Haye, Musaybadii baa la wacay oo la yidhi kaalay oo hooyo meel ka soo qaadi kan waa. Ayadiina gabaraa soo raacday, teedaa dhammaatay, iska joog lahayda. Gabadhan soo raacday maxay galabsatay? Inay Musaybo la socoto oo ay og tahay gabadhan Musaybo la yahda inay nin Haashim la yahdo raacay. Waa adasaamtii Musaybo lagu dabagalay baa iyadana lagu dabagalay. Musayba waxay ogeyd hooyadeed gaariga raacday, tanna waxay ogaatay gaariga Musayba raacday. Dan waa in saddexdiiba la khaarijiyo. Subxaanaka ya cadiim. Arxanlaawu halkaas wax ka qiimeeyey. Taladu markay kaa hooseyso waa saas oo kale, marka meel laguu watana waa saas oo kale. Marka kimistaadu dhammaato ee calafkaagu dunidan ka soo idlaado ee aad gabagaba iyo gunaanad joogto, isagoo iska shaqaysanaya oo tagsiila oo ganacsada oo ninka dhallinyarada ah ee labisanaya garka weyn ee magaaladiisa jooga baabalaayo, shaydaan unbaa wax u iftiimiyey, shaydaan unbaa wax u kilkiliyey, waxbaa daaqad laga tusay. Maalin taajir buu isiri gabdhahana xasuuq, magaaladan ku xaragood. Xisaabtaasu isu geystay, xisaab qaldan buu isku dhufsaday. Waaya, halkaa marka ay marayso, gabadhan kale muxuu ku geystay? Inta aan xogta ka helayno, Deeqa Cabdinuur muxuu ku maala saddexdan inuu qaari? Maadaama gabadhan sida la sheegayo xogihii way issoo tarayaan, gabadhani waxay xogogaal dhow u ahayd ninkan. Warar aanan xaqiijin karin waxay ii sheegayaan inuusan Sawaaxili aqoonin, Ingiliishna aqoonin Haashimku, gabadhani ay turjumaankiisa ahayd. Xogtaas Soomaalidan ka hayaa, walow mutawaatir uu igu soo gaadhayo, laakiin ilaa uu laamaha ammaanka iyo ilo lagu kalsoonaan kara ka soo baxo wax sumad lagu dhigi karo maaha. Laakiin waa male maangal ah, waa war maangal ah oo laynoo sheegay. Ninkaani wadanka dhowaan buu yimid, sida ID-giisa ka muuqata sanad buu wadanka ID-ga Kenya haystaa, driving license-kana wuxuu haystaa 6 bilood. Sidaa darteed luqad ma aqoon ninkan, luqadda wadanka lagaga hadla ma aqoon, Ingilishka internationalkana ma aqoonin. Muxuu samayn jiray marka? Gabadhana turjumaanka u ahay. Maxay u turjumaanaysaa? Howlgalkan saddexda dumarka markuu fulinayo ayadaa u kala turjumaanaysay isaga iyo maxay tiimkan howlgalka la fulinayo ee aan weli niqaaban, ee aan weli la sheegin ee la shaacinin. Subxaanaka yaa cadiim. Gabadhan marka maxay eersatay ina? Markii 21-kii bishii Oktoobar uu hawshan galay ee arrintii isla oogsatay ee mudaharaadda bilaabmeen ee xaaladdu inay jiq ku tahay uu arkay, maskaxdii buu dib uga shaqaysiiyey. Xisaabtii qaldaneed ee u haystay baa haddana natiijo qaldan buu ku dhufsaday. Wuxuu yidhi, niyow yaa ku og Deeqa, gabadh Soomaaliyeed iyadaa ku sheegi karta, ayada qudheed ma raacisid. Kaaga darane, saddexda hablood ee hore wuxuu qiray inay tiim ahaayeen.
Lacagna uu ku qaatay. Laakiin Deeqa wuxuu qiray inuu keligii go'aankaa gaadhay, keligiina khaarijiyey. Arrimaha argagaxale weeye, yaab kale. Keligii baa geystay buu yidhi hawshaas. Haye, hilbahan seed u feenatay iyo lafahan see u feenatay? Ilaa lafiya iyagoo la feentay oo aan hilib lahayna cemeteryga laga helay, meesha Langata area laga helay. Wuxuu yidhi, anigu hilibkii oo googo'an baan dhigay, bahalaa cunay buu. That's it, simple. Anigu hilbahan iyagoo googo'an waa googooyey, meeshaa ku tuuray bes. Gaarigii uu ku qaadayna waa ka xiran, darawalkiisa waa xidhaya, waa ka laga soo qabtay markuu guriga uu ku googooyey ka soo qaaday. Gaarigii uu ku soo qaaday ninkii waday isagana waa xidhay, waa kan Ceel Dhooreed laga soo qabtay. Isku soo duuduuboo, dilaaga arxanlaawaha ahi halkaas baa kiiskiisii maraya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, runtii aan aada ugu adkaynaya, ummadda Soomaaliyeed wixii aa usoo gudbinaysaan ha noqdo wax sal iyo raad leh oo aad meel ka soo xigatay. Wax fara badan oo been ah, propaganda oo waxaan arkayaa baraha bulshada yaacaya oo lagu daray. Marka aad u laabatid DCI-dii iyo warbaahinihii kale dowladda iyo sida xogtu meeshay marayso markaad fiirisidna, waa wax xog kooban xogta la baahiyey. Laakiin Soomaalida baraheeda bulshada waxay baahinayaan laba jibaar, saddex jibaar bay kusii darayaan, malay ku ladhayaan. Haddaad xitaa male ku ladho, waa inaad sumad ku dhigtoo tidhaahdo, tani warka kuma jirto, waa jeebkayga, saasaa suuqa ku jirta. Ammaanaduna waa saas, wargalnimaduna waa saas. Khatar kalena wayba kugu keeni kartaa. Inta xogta la hayo in kale haddaad ku darto, soo kuguma filla in lagu yidhaahdo, saaxiiba, waaba raadinayna xogtan, intee ka keentay? Hee, meelka xagee ka keentay xogtan? Intaasaaba kugu filanba. Adiga xogtii la raadinaya adaaba sheegay, maaha soo maha? Waayo ninkii sheegay ma dhaafto, kaalay noo sheeg waayo meesha ka keentay. Intaasaa kugu filan. Maxaa haddaba intii dilkani dhacay maxaa isbedelay? Deegaanka Nairobi iyo xaafadan Isley gaar ahaan, sas badan oo tagsiilayaashii laga qabaa soo badanaysa, oo weliba khaasatan dumarkii Ubertii iyo faras iyo tagsiyadiiba ay raaci lahay. Waa inay wiil Soomaaliya ay taqaano, ay shan jeer ka ilsugato oo eegtay oo gaariga lambarkiisa eegtay oo ama ay taqaano ama mooyaane. Aad baa waxaa u yaraaday tagsiyadii la iska dalbanayay. Halkaasaan joogaa, iqaada leh, meeluu ku geynaya war ma haysid ninkan. Saskaasaa soo badanaya. Wayna fiicantahay runtii taxadir heeggaa in loo maro arliga habi la'aan baa leh. Kiiskaa dilaaga oo argagixiisa leh, anfariirkiisa leh ama kaagiisa leh, arxanlaawahaasoo ummadda deegaankan ku nool wadankan Kenya, gaar ahaan caasimaddu, ay isha ku hayso, Soomaali ha noqoto, Kenyaanka kale ha noqoto, ummadoo dhan baa anfariirsan. Hal nin oo afar dumara maraya within one week, waa one week gudaheed. Gabdhaha hore saddexdaa 21-kii bishaa la waayey, gabadha kalena 24-kii bishaa la waayey. Waa within one week. Ma la mudaharaadaya? Magaaladu ma makacsan tahay oo ninkaasaa lagu tuunsanya ma laleeyahay oo meelahan kaamarooyinkii ma lala wareegayaa CCTV da duubtay? Howlgal kaluuba ku jiraaba, kuwo kaloo hor loobu qalayaaba, gabadh hor loobu qalayaaba. Subxaanaka ya cadiim. Intaasi waa xogta inaga soo gaadhaysa arxanlaawahan. Inta aynu war kale ku sugayno halkaasaynu ku haynaynaa. Wixii soo kordha faahfaahinteeda, taladeeda, wacyigelinteeda halkanaan isugu soo noqonaynaa. Aan cashar ku qaadanno waxaan dhacay, waxaan aan cashar ku qaadanno, khaasatan gabdhuhu cashar weyn ha ku qaateen. Waxaan waa wiil Soomaaliyeed mushkiladan geystay. Waxa uu meesha u mushkiladan geystay dadkan kale ee Kenyaankaba maaha, Sawaaxili maaha, qabaa'ilkan kale ee waddanka degan maaha, waa wiil Soomaaliyeed. Arxanlaawahani waa cidda, laakiin qabiil maaha. Arxanlaawahani qabiil iyo jifo ma loo saari karo, waayo qabiilku iyo jifadu iyo tolka uu ka dhashay, ehelka uu ka dhashay, sida Soomaalidu u tiiraanyaysan tahay bay uga tiiraanyaysan yihiin. Qof kastaa wuxuu ogyahay inaan reerku ka dhashay iyagu maanta dhib haysto, ceeb, dhiig, mashkilad, godob, wax kasta uu soo jiiday, magac dil, wax kasta uu soo jiiday. Mashaakilkaas markaa meel ayaan loo safrinin, ninkaasay ku kooban tahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dambaabtay dembigeeda naf kale ma qaadayso. Asagaa geystay, isagaa geystay. Hada wabillahi towfiiq.